عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يجعل للنساء يوم على حدة في العلم. Hal yujcalu miyaa loo yeelayaayo linnisaa'i haweenkii yowmun maalin miyaa loo yeelayaa oo maalin gaara oo iyaga loo khaas yeelay miyaa la yeelaya ama la dee samayn calaa xidatin gaar ahaan iyo keli ahaan oo waa iyagoo raggii ka gooniya meel gaara iyagu kuba sugan miyaa loo yeelayaa maalin caynkaasa filcilmi cilmiga fiigiisoo dee iyadoo ninkii caalimka ah ama imaamkii oo kale uu wuxu sheegayo oo cilmi la gaadhsiinayo raggii iyagoo ka gooniya meel gaara kuba sugan miyaa taa loo yeelaya? Hal yujcalu iyo hal yajcalu kolley mala ruwaadda Bukhaari labadaba way dee markaa wariyeen oo haddii hal yajcalu la yidhaahna waaba imaamkii ama ninkii caalimkaayo yowman waa la nasbin markaas. Haddii hal yujcalu la yidhaah sidaan ku laqbeeyeyna yowman way rafcisnaanaysaa una waa labada icraabood. Sheekhuna raximahullahu tacaala taraajimtiisa awqaadda qaarkeed dee ma yaraba kitaabkana way ku soo noqnoqotaaye wuxuu kol oo waa qaybaha uu taraajimta u soo arooriyo usluub istifhaameed baabuu tarjamadii kaba dhiga. Usluub istifhaameed se imaka halkan inoo taalloo kale waa usluub istifhaameed. Qaalibanna markuu taa yeelo imika halkan oo dee imika xukum saasa waaba arrintu inoo cadday nasku soo arooriyaan way jiraan, laakiin dee meelo dambena waan arki doonaa marka masaladu khilaaf intuu jiro aanu jasmin ahayn xukumkii oonu goynahayn ayuu soo dhigtaa isluub istifhaameed tarjamadii u dhigtaa. Waxaana culimmadu yidhaahaan markaa ikhtiyaarkiisa isagu qowlku ku tegayuu dooranayo waxyaalaha ama aathaar ah ee uu dabadeed tarjamada dabadeed soo arooriyo ayaa ikhtiyaarkiisu yahay, ama bal haddii khilaaf jiray oo kale. Tan imika khilaaf sidaasoo la sheegaa ma noqonayso, dee iyagina hadday baahidii timaado waa wax loo yeelayo, xadiidkiina waa inoo soo aroorin doonaa. Dee usluubka laakiin tarjamo ayuu usoo dhigtay tare oo dee iyada taas bal markan meelo kale aragno ayaan macnaha daahirka ama dee iyadoo arrintaasi muuqato waa masalada intay khilaaf kuba jiro isagii aanu doonin markaa inuu wax jasmiyo. Kolba hadduu khilaafku dee marka la eego jaanib ahaan xoog leeyahay baanu wax ka soo qaadin u jasmiya, kol lama jasmiyo oo marka arrintu ay xoog leedahay. Bal taa meelo kale aan ku arki doonaa, halkan daahir ma noqonayso. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna aadamu qaala xadaثna shucbatu qaala xadathanii ibnu alasbihaaniyi qaala samictu abaa saalixin dakwaana yuxadiثu can abi saciidin alkhudriyi qaalat الnisaau lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka kolley nin keliya malaha waxaan filayaa imika ninka cusub ah Aadam ibnu Abiyaas waa suurtagal sheekha Bukhaarina inaynaa hore usoo marinoo taa ma hubee, laakiin waa inoo soo noqnoqon doonaa. Ibnulasbihaani ninkan uu yidhi magaciisii muu sheegin, magacii aabihii halkan inooguma xusna. Asbihaanna waa magaalo imikaba Asfahaan iba laba yidhaa Eeraan kuba taalla, magaalooyinkooda u waaweynna kaba mid ah. Dee marka la eego islaamkana intii la furtay dabadeed, khaasatan malaha qarnigii labaad iyo marka wixii lasoo dhaafay dabadeed, maraakiistii waaweyneed ee cilmiga ay kaba mid ahayd oo intaasoo kitaabo iyada un lagu khaas yeelay Culimadeedii dabaqaadkoodii Abu Nucaym iyo keyrkiiba ay leeyihin ay jiraanba, aimo badan ay kaba yimaadeen oo waa magaalo maantaba, laakiin magaalo weyn oo dee macruuf oo mashhuuraba ah, magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraanna kaba mid ah. Waa halkuu ka yimi isagu, walow markii dambe Kuufa uu degay. Bal magacu riwaayadan buu inoogu soo celin doonaa, markaasaan yar joog aan eegi doonaa magaciisa iyo waqtigiisa ama dabaqadiisa. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaalat inisaau, haweenkiibaa waxay yidhaaheen, linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuba yidhaaheen: khalabanaa, waxa nooga kaa qaalib noqday, calayka, korkaaga, arrijaalu, raggi. Dee waa dumar, majaalistii raggu ay joogeen ma iman karaan oo ma soo fadhiisanayaan, walow masjidkii daa ay kusoo tukan jireenna mana wada iman karayaan, xagga dambena ay kuba tukan jireen, manaanu kala xidhnayn masjidku, sitaaradna umay xidhnayn, gidaarna uma xidhnayna, sufuufta dambubay kuba tukan jireen. Raggii baa dee hadday doonaan su-aal iyo rasuulka Ilaahay wax gaara inay weydiiyaan, raggii ma soo jeeri karaanoo raggii baa nooga kaa qaalib noqday bay yidhaaheen. Fajcal lanaa yeel aniga qaalat nisaa baa ii taal, waa laga yaaba nusqooyinkiina qaarkood qaala nisaa inay tahay, labaduba way bannaantahay oo waxa weeye in haddii xataa taas imaka aan la jirin awaail jamacan khaasatan uu keenaya in layskaba tadkeeriyo. Khalabanaa calayka arijaalu fajcal lanaa, noo yeel, yowman, maalin annaga noo yeel, macnaa noo cayin weeye, noo xadeeyo, noo cayin, yowman, maalin, min nafsika, naftaada xaggeed. Macnaa rasuulka Ilaahay bay xaggiisa u soo celiyeen, waa isaga ikhtiyaarkii iyo doorashadii maalinta uu ka dhigayo iyo meesha uu ka dhigayo ee laakiin waxay ka doonayaanuun inuu rasuulka Ilaahay maalin gaara oo iyagu ay la kulmaan uu u yimaado, wixii cilmiya dee uu gaadhsiinaya uu u sheego, iyaguna waxay weydiinayaan ay weydiiyaan, inuu u sameeyo. Oo markaa fajcal lana ay cayin lana, waxa weye waxaad noo xadaysa, noo cayintaa, yowman, maalin, min nafsika, naftaada xaggeed, adiga xaggaaga un. Ee iraadadii rasuulka Ilaahay ikhtiyaarkiisay ku soo celiyeen. Fawacadahunna, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu yaboohay, ugu ballanqaaday, yowman, maalin. Maalin buu waxa weeyaan magacaabay, uu yidhi maalintaasaan laba kulmayaa, bal makaanna uu xadiday, yoomkaasoo laqiyahunna uu la kulmay, fiihi, yoomkaa dhexdiisii uu kulaba kulmay. Adugu waa yoomkii uu laba kulmayo, yoom buu u cayinay. Fa wacadahunna wa amarahunna. Kolley halkan xadaf baa jira, dee siyaaqu ina tusaya amaan iskaba fahmayno macnaa rasuulka Ilaahay wacdigiisii uu oofiye weye. Fawafaa wacdahun wacdah wa ataa ilayhina wey, wacdigiisii buu oofiyey, dumarkiibuu u yimi. Markuu u yimina maxaa dhacay arrinkan? Fa wacadahunna, uu wacdiyey, wa amarahunna, uu amray. Rasuulka Ilaahay iyagiibuu wacdiyey, oo dee wacdiguna wixii targhiib iyo tarhiib leh, dee waxyaalana uu faray. Fa kaana waxaa fii maa qaala lahunna, wixii uu ku yidhi waxa kaba mid ahaa, intan kuma koobna ee waxyaalihii rasuulka Ilaahay uba sheegay maalintaasuu kuba yidhi waxaa ka mid ahaa: maa minkunna imra'atun tuqadimu halaathatan min waladiha. Maa minkunna, idinka idinka mid maha, imra'atun, haweeney, haweeneydaasoo tuqadimu, hormarsanaysa oo dee iska sii horraysiinoo, halaathatan, saddex, min waladiha, carruurteeda kaba mid ah, oo waa saddex dee ciyaala oo uba saqiiray, sida lafdiga dambe inooguba iman. Iyadiina sida meelo dambe markuu axaadiida ku keenay janaa-is iyo ay ku sabirto, ixtisaab ay laba timaado, waayo halkan taasi nooguma sugnay, iyadana dee axaadiidtii kale inoo dambeysay kuba iman doontaa ama kitaabkay ku sugan tahay. Haddaba ma jirto maa minkunna imra'atun, idinka mid maaha haweeney, tuqadimu, hormarsanaysa, halaathatan, saddex, min waladiha, ilaa oo la helo kaana wuxuu ahaanayaa laha ay taqdiimkaasi waa horraysiinta ay waxaa iskaba sii horraysay, dee ikhtiyaarkeeda maahe, Ilaah baa subxaana wa tacaala dee aajaashoodii intaa kaba dhigay, iyadiina markaa way ku sabirtay Ilaah daraaddii ama ixtisaabna, ajrigii iyo thawaabkiina Ilaah bay kaba rajaynaysaa. Haddaba lahaa waa taqdiimkaasi wuxuu noqonaya, waayo alfaada ayaa xadiidka markuu meelo kale ku soo arooriyo kunna laha iyo kaanuu laha iyo intubana kitaabkay kuba sugan tahay. Bal iminka kaana laha taqdiimkaasi wuxuu noqonayaa xijaaban, xijaab buu noqon, min annaari, naarta, naartay kaga badbaadaysa. Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu naxariisanaya iyadiiba arrinkan iyo ciyaalkaa yaryari ugu dhintay.
Kolley arrinkuna dumarka kuma khaasee, labadii waalidba xukunkan waa ka wada dhexeeya. Ee bal waxa weeye taasaa ajriga iyo ama dee naxariista iyo fadligaas iyo naarba inay kaga badbaado ayay u noqonayaan ciyaalka iyada kaba dhintay ay ku sabirtay, ee waxa weeyaan dee ixtisaabkaasna ay laba timi. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, Umu Sulaym baabay ahayd, dee adugu mid kalena laba yidhi. Kolley dee baab buu u soo dhigan doonaaba halkan imaka, waa cilmin buu uga jeedaa. Wuxuu uga jeedaa rasuulka Ilaahay la kulankan uu gaar iyagii ula kulmay, maalin gaarana uu u magacaabay, taas oo isagoo cilmi gaadhsiinaya. Ee ama bal fadliga ay leeyihiin carruurta ruuxa dee yaryari uguba dhimanaysa iyo ixtisaabka iyo bal saddexba halkan nooguba sugan iyo laba eh haddii ay kaba yar tahay mid keliya maxaa arrintiisu noqonaysaa iyo umuurahaas oo dhan dee tarjamo gaaruu u dhigan doonaa fadli ruuxa carruurta sidaasi ay uba dhimatay ixtisaab loo yimi fadligiisa waa janaa'is. Meelo ka dambeeyana wuu ku soo celin doonaaye. Imika halkan intaas weeye, rasuulka Ilaahay waa ka ayoom u magacaabay, iyagaana dalba waa u yimi, cilmigii uu sheegayna tan baa kaba mid ahayd. Bal haddaba muxuu haweeneydu markaa Umu Sulaym, haweeney kalena la magacow yahay, haweeney baa tidhi wathnayni, ay waman tuqadimu ithnayni, tii bal laba ay hormarsata ee laba ay u sagiiraan maxaa arrinteedu noqonaysaa? Xijaab miyay uga noqonayaa naar iyadana? Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wathnayni ay waman qadamat ithnayni, ama dee ruuxa iyaduna ama dumara waalidkii kalena waa la mid eh, laba ay ka sii horeeyaan awlaaddeedii ka mid ahayd ku sabirto ixtisaab la timi, iyaguna xijaab bay u noqonayaan. Bal xadiidka kolley wax siyaadiina waa dariiqda dambe inooguba imane. Bal horta dee fadliga awlaadda ruuxo intay kaba horeeyaan uu ku sabray uu leeyahay baaba inoogu sugan. Xagga marka la eego saddex iyo laba xadiidka inoogu sugantahay, dee wixii ka badnaana min baabi awlo weeye. Laakiin mid keliya maxay arrintu noqon? Walow aynan abwaabteedii joogin, xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayeen ayaa kuba sugnaayoo markii uu ayaa wuxuu kuba yimi saddex markii uu sheegay inuu Abudar yidhi qadamtu ithnayni, isagiina uu yidhi dee ajrigaa waad leedahay. Haddana Ubay ibnu Kacab yidhi may mid baaba dee anigu qadamtu waaxidan oo dee adigu ilmaa isagoo yar ii dhintaybo rasuulka Ilaahay kiina uu raaciyay. Bal xadiidka sanadkiisa kolley maqaal baa ku sugan, labada tacliiqee uu ku leeyahay Albani Ibnu Maaja iyo Tirmidiba labadaba waa daciifiya. Ee bal waa inoo dambeeyaan baan le ama dee kitaabka insha Allahu tacaala way dheer yihiinbe haddaad sii egeegtaan ama wixii kaleba eegtaane, bal in labadii iyo saddexdiiba halkan fadliga way inooguba sugayiin. Midna waa yimi iyadna xadiidka aan tilmaamayo, riwaayaadkii kale xadiidka oo barhkood ziyaada ay nooguba sugan tahayna waa kuwana. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn alasbihaaniyi can Dakwana can Abi Saciidin alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bihada. Markii hore Shucba sanadka uu ku sugnaa, laakiin Shucbe iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeyey, waa sanadkiisii caaligahaa. Shucbe intaa in ka yari uma suurtogelaysa Bukhaari, laakiin imika kan ka dambeeya waa sanadkii hore ka naasilsan. Shucbe iyo Bukhaari laba u dhexeeya, Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibnu Jacfar, kolkol saddexay u dhexeeyaana waa jiraanba. Bal markaa sanadkii ruux baa sanadkii kordhayo kii hore uu kaba badan yahay. Waxaa kale inooguba suganna waa ninkii Ibnul Asbihani ay inooguba sugnayd, magaciisii baa inoo yimi. Magaciisa Cabduraxmaan baa la yidhaah ninkan, aabbihiina Cabdullaahi baa la yidhaha, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi. Asbihaanna waa si aan soo sheegnay waqtiyadii Abuu Muusa Alashcari furtay dabadeed ayuu kaba yimi, laakiin waa nin reer Kuufa ah, waana nin hiqa oo lagu kalsoonyaho dadkii iyagu atbaac mee taabiciintii yaryarayd, walow qola ka sii yaryar tahay, waa Zuhri iyo Qataadiyo qolooyinkaasay isla dabaqa yihiin. Kutubta lixda ana dhammaanba riwaayo waa ku leeyahay. Waa bal haddaba saas weeye, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi.
Ibn Alasbihani. Bal taas waa kaasoo iminku magacii intaasa inoo soo kordhay. Muxuu yidhi haddana sheekhu raximah llahu tacaala: wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbihaniyi qaala samictu abaa Xaazimin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: halaathatan lam yablugu lxintha. Maxaa halkan horta xadiidkanna waa inoo mowsuul, sanadkii hore qeybtiisii hore halkanna way soo noqonaysaa. Marka Maxamed ibnu Bashaar iyo Qundar iyo Shucbaba halkan way inoogu sugan yihiin, say imika riwaayada Abu Saciid ugu sugnaayeen. Markaa Shucba muxuu yidhi markii hore? Can Cabdiraxmaan ibn Alasbihaniya can Dakwaan can Abi Saciid, sow maaha? Shucbunba haddana sanad labaaduu Cabdiraxmaan leeyay, isagiina isaguna kaba wariyayoo xadiidkii baa laba dariiq ama laba sanad leh, laba saxaabi baa ku kulmay riwaayada xadiidka. Cabdiraxmaan ibn Alasbihanina labadaba waa ka wada, labada xadiidba waa wada wariyey, walow kaa hore ee Abu Saciid Dakwaan Abu Saalix Asamaan uu warinaya. Kana markaa muxuu yidhi? Wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbihani. Markaa halkii hore inoogu cadfan yahay Shucba can Cabdiraxmaan ibn Alasbihani can Dakwaan, sowmay hayn? Imikana mar labaad Shucba wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbihani qaala samictu abaa Xaazimin. Waa sheekh labaad aan ahayn Abu Saalix. Waxaan maqlay Abaa Xaazim oo can Abi Hurayrata, Abi Hureyre kaba warinaya, oo qaala wuxuu yidhi. Abu Xaasimkan kolley nin labaad oo Abu Xaasim la yidhaaho oo taabiciina kitaabka waa ku badnaan doonaa, laakiin waxaan ku kala soocaynaa midna Abu Hureyru ka warinaya, midna saxaabigii kale Sahl ibnu Sacad. Way kala wen yihiin. Markaa ninkan iminka Abu Hureyre kaba warinaya magaciisa Salmaan baa la yidhaah, Salmaan. Bal markaas Alashjacina kolley waa haweeney malaa mowlaheeda uu ahaa, arkatii xorayso Caze la odhanayo, reer Ashjac ahayd baa nisbadu ugaba timiye. Waa Salmaan Alashjaci, waa nin reer Kuufa ah, taabici dhexe ah, kutubta lixda aba inoogu wada sugan oo hiqa ah. Ama ninka labaadeen sheegaya halkan uu Salmaanka iyo Salamatu bnu Diinaar baa la yidhaah, Abu Xaasimin Alacraj. Waa nin caabidna ahaa, zaahid ah, dee hiqana ah, taabici laakiin yaroo isagu ku yaryaraa taabiciinta u dambeeye, 30 sanadood in ka dhow baaba labadooda geeriyood u dhexayso. Ninkaasi wuxuu ka wariyay Abu Hureyre ma soo gaadhinbe Sahl ibnu Sacad, saxaabigaasee aada u dambeeye, Madiino dadkii kuwa dhintay asxaabtii rasuulka midharhkii ugu dambeeyey ahaa. Culimo kala duwanna ay dhahaan isagaaba ugu dambeeyey, ninkaasuu kaba wariya. Bal sidaasay kala yihin, waayo iyagoon magac lahayn bay u imanayaan asaaniiddii Abu Xaasim iyo Abu Xaasim. Ee ka Abu Hureyre ka warinayana waa kan aan hayno, waa Salmaan, uu ka weyey isaga. Kaa kalena wuxuu noqonayaa Salamatu bnu Dinaar. Bal taasi waa mid. Marka maxaa soo kordhay riwaayadii Abu Hureyra? Alaaatan lam yabluqu lxinsa. Oo markaa waa halkii maxay ahayd? Maa min kuna imra'atun tuqadimu alaaatan min waladiha. Halkan baa waxaa gelaya waa xadiidkii marfuuc ahaaye, lam yabluqu lxinsa, aan gaadhin waqtigii dembiga loo qorayay. Xinsigu waa alism, dee ruuxu markuu mukalaf noqdaana dembiga la qora. Markaa weli yaryar weeye, weli aan qaan gaadhin. Waxaanay tahay oo dee kolley waladkii haba weynaadee, hadduu waalidkii waladkiisu dhintuu kuba sabro, ajrigii waa leeyahay, ajri badanna kaa saabirinta Ilaahay siinayana waa siinaya. Laakiin kuwa yaryar dee shafaqadii iyo naxariistii loo naxariisanayay jacaylkoodii baa ka badan kii weynaa. Ka weyn waxaa dhici kartaba inuu caaq noqdo oo waalidkiiba markaa mukhaalafadiis iyo cisyaankiisu ay ku badan tahayoo kolkol dee uu bal maalan markaa cadfigii uu hayay iyo naxariistii uu hayay ay yaraato kan, laakiin waqtigaa weli may gaadhinba waqti dee ama cuquuq iyo cisyaan iyo mukhaalafa kaba timaado. Markaa cadfi markay noqoto iyo naxariis iyo taas baa badan iyo say qalbiga uguba dhegan yihiinoo bal markaa tan baa fadliga ziyaada ada keentae. Ka kalena dee sabirkii waa leeyahay uu ruuxuu kuba sabir ajrigeedii. Marka intana riwaayada Abu Hureyre inoola socota, waana qeyd xadiidkii inoo qeydaya. Si aan nidhiba sabir ama ixtisaabna axaadiid kaluu inooguba yimo waa inoo qeydaya. Marka waxay noqonaysaa ruuxii bal saddex ama laba ay kaba dhintaan, ay yaryar yihiin, isagiina sabra, ixtisaab laba yimaada, fadligaasuu yeelanaya. Bal markaa qaydyadii macnahaasay inoo soo kordhiyeen. Xadiidka ta inooguma suganna riwaayaadkiisa Dumarkii saxaabadu siday ugu dadaalayeen cilmigii iyo inay bartaan umuurtii diintooda, xadiidka way nooguba suganta, waa kuwan rasuulka Ilaahay ka dalbay bal maalin gaara inuu uba sameeyo. Waxaa kaloo inooguba sugan atfaal muslimiin fi ljanna, xagga lagaba qaadanaya dee kolle dii waalidkii loo naxariisto, waalidkiiba sababtood janno ku galay, iyagina jannay ku jiraan weeye. Kolleyna waana atfaal muslimiin maxal wifaaq baan leenahay ama ijmaac oo kaleba kaba soo qaad. Dee ruuxii laba ilmo ay kaba dhintaana naar inay kaba xijaabayaan iyo wixii kasii badanna xadiidka way nooguba sugantahay. Baabu man samica shay-an faraajaca xataa yacrifa. Wuxuu baabaysan yahay man samica, ruuxii maqlay, shay-an shay cilmi aba, marka aan markii uu fahmi waayey, faraajaca laabmay oo ku laabmay ciddii dee bal uu kaba maqlay, waa cilmi aanu fahmin. Faraajaca ay raajaca aladii samicahu minhu wey, kii uu kaba maqlay ayuu dib arrinkii u weydiiyey, isagiibaa dee si ugu caddeeyo, xataa yacrifahu, ilaa uu kaba garto. Bal taa wixii kuba yimi oo dee arrinku ma aha su-aashii tacanut iyo tacjiis laysuba weydiinaya uquludaat lmasaa'il ee laynaga nahiyena ma noqonayso. Shaygii markuu fahmi waayo, hadduu ciddii uu kaba maqlay si ay uguba caddayso, ugu kasii dhaadhiciso, uba weydiiyo, shay madluubo mamduuxay noqonaysaa. Baabkana taasi uba dhigtay. Marka wuxuu yidhi: Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Naaficu bnu Cumara qaala xadaanii bnu Abi Mulaykata ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaanat laa tasmacu shay-an laa tacrifu. Bal sanadka Saciid ibnu Abi Maryam, kolley Abu Maryamkani mar dambuu nasabkiisa soo gelaya. Saciid ibnulxakam ibni Muxamed ibni Salim ibni Abi Maryam buu noqonayaa, laakiin dee san buu isu yimaadaa had iyo goor kutubtii kuba yimaadaa. Kolley Aljumaxiyina nisbadaasi way u timaadaa, waa reer Qurayshe, laakiin waa wala ahaan reerka kamuu dhalan. Waa nin faqiiha itqaan badnaa oo hiqa ah weeye ninkani, oo culimmadii muslimiinta kaba mid ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwoodii ugu waaweynaaya. Kutubta lixdaa riwaayo ku leeyahy, laakiin Bukhaari waa kan u sheekha ah, shantooda kale waa siday kaga wariyaan oo dhammaan Muslim iyo aimada kale o dhan, xataa Abu Daawuudo kolkol Bukhaari dee asaaniidda kulaba sinma ama raggaa kale ka yar horeeya jaanibkaas, waa siday kaga wariyaan. Cid baa udhaxaysa, nin baa u dhaxeeya Bukhaari, laakiin waa kan inoogu sugan isagoo toos ugaba wariyey. Ninka labaad ee uu ka warinaya Naafic ibnu Cumar waa reerkan isaga wala ahaan loogu nisbeeyey, reerkaasuu kaba dhashay. Waa nin reer Maka ah oo isaguna hiqo ahaayo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ah oo kutubta lixdaa isaguna riwaayo ku wada leh. Ibnu Muleyka horeynu usoo maray, waa nin Quraysho hore, Bani Tayma, Caaisha iyo isku reeriyiin. Ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenadiisa ahayd. Lafdigan imika halkan zawjat nabiyi inooma taalo, zawja nebiyi baa inoo taalla. Luqada Carabida fasiixi waa saas weeye, looma baahdo ta in la geliyo. Ninkana zawj baa la yidhaah, haweeneydna zawjun baa la odhanaya, waa dee kii kan kale ku lamaanaa un, waa cadadkaa isku buuxa. Waa luqadii fasiixay taasi. Qur-aankana marna may dhicin iyadoo zawjo ku timi, ama jamac ha noqdo ama ifraad haba noqdo, dee intii uskun anta wa zawjuka iyo bal matalan taas iyo meelihii kale ama jamac iyo ifraad yimi, waa luqadaasun. Laakiin ma dhihin waa luqo jirta maaha in zawja la yidhaaho. Way jirtaa iyadna, waa luqo laga badan yahay oo kooban, oo waxaan filayaa xataa dee ashcaartii horeba wax waa laga helayaaye, laakiin waa luqo yar baan leenahay. Haddaan loo baahan sa faraa'id iyo marka la joogo si loo kala saaro oona isugu qaldamin, waa luqadii fasiixaytan haddaba. Laakiin dee axaadiidta qaar waa la arkaana kitaabkana inay kuba sugantay oo lafdiga zawja ay dhacday waa jirtaa, waayo waa luqo jirta iyaduna, waa luqadii waa laga badan yahay uun. Ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha oo rasuulka Ilaahay weynadiisii ahayd, kaanat waxay ahayd laa tasmacu mid aan maqlin shay-an shay, shaygaasoo laa tacrifu aanay garanayn ilaa macnaa waxa weyan waa shay cilmi ah, rasuulka Ilaahay baabay kaba maqashay, shaygaas may fahmin oo ma garanayso ama hagaagu may fahmin, ilaa oo ay maqasho waxaanay garanayn raajacat fiihi, way laami jirtay oo dee dib bay su-aal iyo istiidaax ama dee waxa weeyaan istifsaar bay kula noqon jirtayba rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fiihi fii hada shay xataa tacrifahu, ilaa ay ka garanayso.
Muraajacay la iman jirtay, waylaha dee istifsaar bay weydi, waaba dee taasay dalbi jirtay iyo in loo caddeeyo ilaa ay wixii ka garanayso. Wa ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man xuusiba cudiba. Man xuusiba, ruuxa la xisaabo, cudiba, waa la cadaabayaa. Oo ruux kale haddii la xisaabo ruuxaasi ma badbaadayo, waa la cadaabaya, taasuu yidhi. Qaalat Caaishatu, marka halkan oo kale dee macnuhu waaba cad yahaye, laakiin arrin kalea jirta. Aayad qur'aanoo dadkii mu'miniinta ahaa ee badbaadayay haddana in la xisaabayo tilmaamaysay bay xafidsanayd, labadaa isu yar qaban waayey. Halkanaa deeta meeshii faham la'aantu ay ugaba timi. Markaasaa faqultu waxaan, qaalat Caaishatu faqultu. Xadiidka bilowgiisii hore Ibnu Abi Mulayka waa nin taabiciyo, weliba taabici dhexo ah. Wuxuu ka cabiray ana Caaishata zawja nabiya, can Caaishata muu odhan, samictu Caaishata muu odhan. Cibaarada hore daahirkeedu wuxuu ahaa si wuxuu isagu ka waramayo saasaa Caaisho ka dhacday. Dee arrinkaasna ma soo gaadhinoo muu jooginoo halkaa waxaaba la odhan lahaa meesha irsaal baa jira, ama dee sanadkii halkan waa ka kala go-anye. Intan baa inoo caddaysay iyadu ka maqlay, maaha wuxuu isagu xaggiisa ka waramaya, waa wuxuu kaba maqlayoo waaba tan eeg. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqultu waxaan idhi: awalaysa miyaanu ahayn yaquulu llahu tacaala, ilaahay mid ku qowlaya, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Waa kan ilaahay xisaab sugay, xisaab yar in cid la xisaabayo. Dee kaa xisaabta yar la xisaabayaana waa ruux badbaadayo, asal ahaan naar ma gelayo. Dee waa kaa, miyaan ilaahay saa odhan? Caaisha rasuulka ilaahay weydiisay. Qaalat Caaisha waxay tidhi, faqaala rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: inamaa dalika alcardu, inamaa dalika kaa waa xisaabtaa yareed sheegaysaa. Dee khitaabkuna iyadu la hadlayaa, kaafta waan kasrinaynaaye. Alcardu waa bandhig, waa ruuxii oo loo bandhiga camalkiisii. Xisaabtaas yar ee aayadda qur-aanka ku sugan maaha ruuxii oo la qodqodayo, ruuxii oo wax yar iyo wax weyn wixii uu sameeyey lasoo bandhigayo isagii, bal maalan dee musaa'aladii iyo qodqoditaan jirto. Waa iyadoo camalkiisii un la tusayo, loo bandhigayo, marka dambena waa laga dhaafayaaba. Camalkii unbaa la yar tusayaa, loo bandhigayaa, waa laga dhaafayaa. Walaakin man nuuqisha, ruuxa la qodqodo oo alxisaaba xisaabtiisii lagu xeel dheeraado weeye. Munaaqasha asalka hore dee imaka haddii la yidhaha naqasha shawkata oo kale, ruuxa qodixi mudday marka la doonaya in laga soo saarayo, la dhiraandhiriyo, la dhiraandhiriyo lagaba soo saarayo, taas baaba looba isticmaalaa. Waa la bixitaanka dee si bal markaa waxa weeye loo soo saarayo wax sidaa u daqiiq ah. Macnuhu halkan waa maxay? Waa almubaalagatu fi listiifaa, waa iyadoo lagu xeel dheeraanayo xisaabtiisii, waxba lagama tegayo, mid kastaa la weydiinaya wuxuu u sameeyey, taa ma samaysay, taa ma maha bandhigii iyo tusidii uun. Ruuxa xisaabtiisa lagu xeel dheeraado, dee waxa weeye kol haddii xisaabtiisii laguma xeel dheeraaday, addoonkiina camalkiisani iyo xasanaadkiisani waxaa dee ay ku anfacayaan uyahay haddii ilaahay kaba aqbalo, naxariistaasi ay dhacdo, camalkii lagaba aqbalay. Kol haddii aan waxba lagaba tegin aad loogu xeel dheeraaday, waa ruux dee ma bixi karo weeyaan oo kama baxaya acmaashiisii iyo xisaabteediio ruuxa caynkaasa iyo halik waa halaagsamaya. Bal markaa maxay tahay? Waa Caaisha iminka istifsaarkeedan ay rasuulka ilaahay weydiisay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taasi waxay tilmaamaysaa fahamkeedii aada u sarreeyey, dee nusuustii si fiican ay usoo xaadirsanayso. Dee waa culimadii saxaabada marka la eego, dee dabaqadii koobaadba ahayd baabay ahayd aqoonteeda marka la eego iyo cilmiga ay haysay. Dee dumarkii waqtigaasna ruux la cilmiga aslan mabay jirin, oo dumarkii rasuulka ilaah iyo dee dumarkii kalena, bal raggii waaweynaa ayaa akaabirtii baa marka wax laysku qabto ayaaba iyada dib looguma laamayey, bal iyagay ictiraad iyo istidraag kulaba imanayso. Malaa dee horta nin wax ka badan baaba jire oo cunwaankaas koley Zarkashi waa looga horeeye, laakiin kitaab uu Zarkashi leeyahay oo madbuucaba jira oo cunwaankiisa iyo magaciisu yahay Alijaaba fii ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Waa kitaab dhan oo la xaqiijiyo oo madbacaysan, rag ka horreeyena way leeyihin. Macnaa Caaisha akaabirtii saxaabada laga bilaabo Cumar iyo rag aanay dee odhan markaa wax laga soo naqliye, masale laga soo naqliye aanay ka daba tegin oonay dee istidraagku laba iman, dee suu kastaba ha u dhaco. Barhkoodna kitaabkan ay kuba sugayiin. Bal taas haddaba waxaan may jirinba ama way yaraayeenba waa kitaabkaa dhanbe. Bal markaa waxaan leenahay horta fahamkeedii Ay aad macaanida xadiidkiiyo qur'aanka ay fahmaysiiyo taas ay kuba dadaalaysa wuu inooguma sugan yihi. Rasuulka Ilaahay su-aashii ay laba timi kamuu xanaaqin muu taasoo kale. Waa rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal jaanibkaas bal markaana iyadana way nooguma sugantahay. Waxaana arrimahan inoo caddaynayaanuun umuurihii dee bal maalan saxaabada lagaba nahiyey ee su-aalaha ee laa tasaluu can ashyaa, umuurahan ma aha. Waa wixii ama iyadoon dee loo baahnaynba laba weydiiyo, bal maalan taasoo kale iyo laakiin umuurtane ay u baahan yihiin ee cilmiyahee dee iyagii camalba kaba ratimayo, taa iyaga loo diiday mu ahaynba. Kolley saxaabo kale sida Xafsa oo kale oo rasuulka Ilaahay intuu yidhi axad Xudaybiye xaadiray naar ma gelayo, iyadiina waxay haysatay aayaddii suuratu markaa Maryam, wain minkum ilaa waariduha ayay soo qaatay soo kan, waayo dee cumuumkeedaa keenaysa ruux kastaaba naar inuu ku aroorayabo. Rasuulka Ilaahay baa muxuu tilmaamay inta ka dambaysa uma naji aladiina taqow, oo dee taasba weeyaan. Oo bal maalan ee umuuro sidaasoo kalena way jireenbe. Bal haddaba arrinku waa inooguba sugan yahay. Su-aasha laysu diidayna ama taasi waa wixii tacanut iyo ruuxan bal ha qaldamo oo kale looga jeeda iyo cilmigiisa ku hubsa iyo waxyaalo loogaba jeede, wixii cilmi doon ah ee tii laysu diidayba maaha. Bal xadiidka kole halkan xaafid meel dambuu kagaba hadli doonaa, halkan ma dhigan be. Imaamkii Daaraqudni koley axaadiid Bukhaari iyo Muslim kuba suganuu kalaam laga keenaa jirta, isaga iyo rag kale oo xufaad ah. Macnaa dee waa rag xufaadoo waaweyn. Kolkol waa axaadiid ay leeyihiin dee heerkii markaa axaadiidii iyo wixii ay shardi kaba dhigteene ay ahayd inay soo saaraan waxbaaba meeshan kuma jirto, halkaa ma gaadhsiisna. Xadiidkan baa waxaa jirta Ibnu Abi Mulayka ayaa kolna waa kan Caaisho ka warinaya, kolna isagoo Qaasim ibnu Muxamed kaba warinayo, isagoo Caaisho ka warinayaa jirta. Tan buu ictiraad ugu keenay, uu leeyahay waa tanoo sida wax ikhtilaaf sanadkiia, laakiin arrinku waa maxay? Labada xaalaba taa way iskaba badayin. Qaasimna waa ka maqlay, waxa weeyaan waa sida isagoo ga maqlo haddana Caaisho dib ugaba maqlo. Markaa wax xadiidka raad kule ma aha, laakiin wuxuu kaba mid yahan leeyahay axaadiidii istidraag oo xadiidkeenan ka mid yahay. Baabun liyubaliq ha gaadhsiiyo alcilma cilmiga ashaahidu ka jooga, waa kii maqlay cilmiga hayewn, alghaa'iba kii maqna. Koley alcilma waa mafcuulkii labaad oo dee meeshiisii ka soo horeeyey. Wuxuu noqonayaa liyubaliq ha gaadhsiiya ashaahidu kii joogay xaadirkaa ee cilmigaa maqlay isagoo hayay, alghaa'iba kii maqnaa ha gaadhsiiyo alcilma cilmigii ha gaadhsiiyo, wixii cilmi ahaayee aanu u joogine kana u joogay bal ha gaadhsiiyo. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cabaasin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha waa xadiid mucallaqa, laakiin uu dhammayn doono mar kale oo mar dambe inoo iman doona. Halkan uu leeyahay Ibnu Cabaas baa yidhina, macnaa Ibnu Cabaas baa wariyey weeye, rawaahu Ibnu Cabaas can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin maxaa jirta Ibnu Cabaas xadiidkiisa iyo qolooyinkii kale iyagu wariyeyba barhkoodu inoo soo qaadaya dhammaanba lafdigan alcilma kumay sugnayn. Lafdiga alcilma liyubaliqi shaahidu lghaa'iba baa xadiidka la socotay, ka Ibnu Cabaasna taas bay ahayd, kuwa kalena waa taase. Laakiin maxay tahay intan dee alcilm imika uu sheekhu raximah llahu tacaala dhigtay? Waa isagoo in macna ahaan sheekhu inoogu soo qaadayo, ujeeddadu ay tahay waxaan laysleeya laysfarayo in ciddii aan joogin in la gaadhsiiye laysfaraya maxay tahay? Waa cilmigii intaas weeye. Laakiin xadiidka lafdigiisa kaa dambeeya kuwa kaleba alcilma iyaga lamay soconaya, laakiin waa maxay macnihii baa saasa. Waxaa la leeyahay dadkii hala gaadhsiiye muxuu yahay? Waa cilmigii hala gaadhsiiye. Tan buu bal markaa wixii ma'muurkaabuu dee sheekhu inoo soo cadeeyey inuu taa yahayba. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaanii Laythu qaala xadaanii Saciidu can Abi Shurayxin anahu qaala licamr bni Saciid wahuwa yabcahu lbucuuha ilaa Makata. Saciidku waa maqburi, Abu Shurayxna waa saxaabi kolley reer Khusaaca ahaayo Khuwaylid ibnu Camrin, bal waxyaalihii la yidhi magacyadiisa ay kaba mid ahayd, laakiin kunyadiisan Abu Shurayx Alkhusaaci ama Alkacbi adigu kuba shuhroobay. Waa saxaabi kolley fatxu Makana joogay, islaamkiisu markaa waa ka horeeyey. Waxoogaa axaadiida oo rasuulka Ilaahi uu kaba wariyana waa leeyahay. Kitaabkeenna kolley aada uguma badna oo dee waxaa laga yaabaa waxyaalahay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen xadiidkeennan iyo inuu xadiid kalaba noqdee. Bal markaa waxa weeye in haddaba Abu Shurayxaasuu Saciid kaba warinayaayo annahu qaala, Abu Shurayx wuxuu yidhi licamr bni Saciidin, ninkaa Camr bnu Saciid Alashtaq wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Camr bnu Saciid yabcahu uu diraya albucuuha ciidamo ilaa Makata, Maka uu u dirayo ciidamo, waa dagaal buu u dirayaa, Makana waa halka lagu duulaya, waa halkaa. Iidan lii, ii fasax, Madiinaa la joogaana, ayuha alamiiru, ninkan madaxda ahow, ii fasax, bal ii idan inaan kula hadlo. Uxadidka, waa jawaabtii dalabkaa hore ku jasmisnaanaysaa, waan kuu sheegi oon kuugu warrami, qowlan qowl baan kuugu warrami, qowlkaasoo qaama uu la kacay bihi isaga annabiyu sala allahu calayhi wasalam isla taagay alghada maalintii labaad ee min yowmi alfatxi, fatxu Maka maalintiisii, maalinteedii kaba mid ahayd. Ujeeddadu waa maalintii labaad markii fatxu Maka la furtay, rasuulka Ilaahay khudba uu jeediyey iyo hadal uu yidhi aan kuu sheegayaaye, bal laakiin ii fasax. Bal suuradan horta ninkan Camr ibnu Saciid Alashtaq waa nin reer Bani Umaya. Markii dambe waxaan filaya Cabdimalik baaba dilay. Waxa weeye uun waa Camr ibnu Saciid ibn Alcaas ibnu Saciid ibn Alcaas ibn Umaya. Ashtaqna waa loo yaqaanay malaa fasaaxadiisii iyo dee iska marka taas. Nin saxaabiya maaha kolleyna marka la eega habdhaqankiisiyo taa, walaa kaana min ataabiciina biixsaan weye, taabiciintii ixsaankana kamuu mid ahayn. Wuxuu isagu joogay waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiye waali ka ahaa ama amiir ka ahaa Maka ayuu kaba ahaa. Waxaana jirtay markii uu Mucaawiya amiirulmuminiin dee uu arkay inuu waqtigiisu dhow yahay, ayaa wuxuu bilaabay, dee waana waqtigaa ay bilaabantay xaggii mulkigu uu bilaabmay, in inankiisii Yaziid bayca dadkii loogaba sii qaado. Weli markaa Mucaawiya muu dhiman. Marka qolooyinkii aan baycadaa diiday waxaa kaba mid ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, kolley Xuseen ibnu Calina ka mid buu ahaa, mala Cabdiraxmaan ibnu Abibakare, laakiin isagu intaan waxyaala taam noqonba waa dhintay. Haddaba markaas deeto Mucaawiya uu dhintay ayuu tegey Cabdullaahi ibnu Zubayr xaggii Maka ayuu tegey, waana tan dee Caydulbeytba laguba magacaabay isagoo ama Caydulbeyt. Waxaanu isagii u qaalib noqday jiidaas, waana waqtigii uu dhintay uun dee, waxaana waqtiyadaa daba dhacayba beycadii Yaziid dadkii kale ay la mubaayacoodeenba. Ta Yaziid ibnu Mucaawiya umaradiisii isaga Madiine joogtay ayaa wuxuu amray inay ciidamo u diraan. Dee isagu sanadaatii ka dambeysay Xuseen ibnu Cali waa kii Kuuf xaggaa iyo Ciraaq tegay intay niman u yeedheen oo arrintu ay ku dambeysay dilkiisii. Cabdullaahi ibnu Zubayrna isaga jiida markuuba qaalib noqday baa ciidamo laga dirayay Madiina oo loo diraya Maka isaga la dagaalankiisa. Ninkana markaa uu joogay. Haddaba markii dambe dee adugu waxay socotaba waa kii reer Madiine xataa ay dee iyaguna goosteen inay Yaziidba khilaafadiisii ama dee baycadiisii iska tuuraan oo reer Bani Umaya laba saaray, oo bal umuuro waaweyn baa dhacay. Bal waxaan leenahay haddaba suuradan baan doonaya inaan fahamne. Markaasuu dirayay saxaabigan baa muxuu doonay inuu ninkii la hadlo. Hadalkan dabacsan buu kula hadlay ee keenaya bal inuu soo joogsado, fahmo wixii uu lahaayoo dee waa nin bal xaaladiisu taatay, waa nin amiira, bal dadkii dee adadkaana ahba, hadduu hadal uun amarkii uun ama nahyigii uun uu isagu saasun idhaa usluubtan ka duwan ma aqbaleenoo manaanu dhegaysteen. Waana dadkaa dee bal matalan suldala iyo haddii lalaba hadlayo loo naseexaynayo hadal debicsanoo soo jiito oo iyagii aanay dee bal matalan dee waxa weeyaan ay aqbalaan ama calal aqal ay dhegaystaan in lagula hadlo usluubku taa noqdo, usluubkii shaksi caadiya lagula hadlaye ma aha. Bal taas haddaba xataa Ilaahay baaba dee Nebi Muuse, Nebi Haruuni, faquulaa lahu qowlan layinan, hadal dabacsan. Haddii halkii kale cunfi uu ku sugnaayo ama waxyaalo ruuxii waa sii didayaaboo dee waxba kama maqlayo. Hadalkanuu ku yidhi bal ii fasax buu yidhi, ii idan, bal waan ku warramaya. Muxuu ugu warramayaana? Waa xadiid rasuulki Ilaahay sheegay. Taas weeye horta bal arrintu tan bay ahayd. Markaasaa muxuu yihi samicatu, waa qowlkaas waxaa maqashay udunaayi labadeeda dhagood, wa wacahu waxa weeleeyey qalbii, qalbigaygaa weeleeyey, wa absaratu waxaana aragtay oo rasuulkii Ilaahay weeye caynaaya, hadalka maayo waa rasuulkii Ilaahay, caynaaya labadayda indhood way arkayeen xiina takalama bihi markuu kuba hadlo. Umuurahan muxuu gaba wada jeedaa? Waa sida u xifdisan yahay, uu fahamsan yahay, cid kale rasuulka Ilaahay ugamay sheegin, isagaa dhegihiisa kaga maqlay. Waa mid wixiina uu fahmay oo qalbigiisiibaa weeleeyey.
Arrintan kaluu leeyahay indhahaygaa arkayeyna, macnaa xataa rasuulkii Ilaahay dee cidi umay dhaxaynoo dhawaaqiisuun muu soo gaadhahayn, dhawaaqiisi iyo xijaab u dhexeeya may jirin. Marka uu hadlayay waanu arkayayba weeyaanoo umuurahan oo dhammi waa suu u dabdiyey, u xafidsan yahay, hagaagna ugu xusuusan yahay muddadu haba dheeraato. Waayo waqtigaas waxaa la arkaa dee 60kii hijrada dabadeed weeye. Maalintan rasuulka Ilaahay ku hadlay hadalkana waa 8dii hijrada, waa 50 sanood in ka badan ee laakiin suuradii oo dhamme way u caddayd, waanu xusuusnaa. Bal markaa wuxuu leeyahay aniga laygama sheegin, anaa ka maqlay, bal markaasna waan arkayey waanan maqlayay. Markaa muxuu yidhi? Waa kan xadiidkii. Xamid Allaahi, Ilaahay buu ku xamdiyey rasuulkii Ilaahay, wa athnaa caleyhi, uu ammaanay. Haddii khudba la bilaabayo, hadday darsi tahay, iyana waa taas in laguma bilaabay xamdigii ammaantii. Uma qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa maalintii labaad: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarimay. Macnaa Ilaahay baa xaram ka dhigay. Walam yuxarimha annaas, dadku may xariminoo arrintu ma aha inay Maki xaramtay waxdad ay ku heshiiyeen iyo arrin ay isku waafaqeen un maahe, waa taxriim Ilaahay xarimay. Bal waa horeeyey yowma khalaqa asamaawaati waalard, walow Nebi Ibraahim kii muujiyey taxriimkaa uu ahaa. Falaa yaxilu, xalaal ma aha. Kolley maalintii labaadna way ahayd, maalintaasna nin baa la dilay oo qolooyin dee waxay isu hayay oo dee arrintii jaahiliyada ayaa reer nin kale ayuu dee ay markaa reerkaba adigu nin ayay dileen, qolo kalaba ahaa. Rasuulkii Ilaahayna waa kacay. Falaa yaxilu, xalaal maaha, limri'in, shaksi uma xalaal aha, yu'minu, rumaynaya, bilaahi, Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha. Arrinku ma aha gaalkii in meeshii iyo dee taase waxa weeyaan iyaguna bal mukhaadabuun fi furuuc shariica nidhaahnabe, arrinkani waa tahyiij. Nin iimaan leh, maalintii qiyaamada rumaysan, inuu ficil caynkaasa ku dhaqaaqa wax xalaal u ah maaha. Oo maxayba? An yasfika, inuu ku daadiyo, biha daman, dhiig, walaa yacdida, inuu gooyo, bihaa ay fiiha, waa Maka dhexdeeda, shajarata, waa intaa xaramku yahay, xuduudda xaramku yahay, geed uu gooyo. Waa waxyaalaha dee iska baxa, xataa daaqiba haba noqoto ee dad aanay beeranu. Fain axadun, macnaa hadday dhacdo shaksi tarakhasa, kolley tarakhasadaa damba mid ay fasirayso ayaa axadkan faacilkiisii noqonayeen. Fain tarakhasa, imay ficilkiisii baan u jeedaay. Fain tarakhasa, hadduu ruqsaystay, axadun axad tarakhasa liqitaali rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la dagaalankiisi, dagaalankii uu ku dagaalamay, fiiha, Maka dhexdeeda, faquluu, dhaha: ina Allaha, Ilaahay, qad adina, wuu fasaxay, lirasuulihi, rasuulkiisa uu fasaxay, walam yadan lakum. Macnaa rasuulka Ilahi baa sheegay hadday dhacdaba imaka dad inay yidhaahaan waa kaa rasuulka Ilaahay maalintii fatxu Maka dagaalamay, waayo dagaal caam yaanu dhicinbe, dee meelo niman iyagu isurursaday oo doonayay inay muslimiintii hor joogsadaan, halkii rasuulka Ilaahay ka soo galay mooye, waa halkii Khaalid iyo kaba soo galeen, waa taa waa lagu dagaalamay. Haddaba barhkood dee dagaalna uu ku soo galo, rasuulka Ilahay wax kasta diyaar buu ah, hubka waa la sitay. Haddaba hadday dhacda buu leeyahay waqtigaa dambe cid inay deli ay xujaysato rasuulka Ilaahay la dagaalankiisa, saa inay ku dagaalamaan Maka ay u banaysato, tan ku dhaha: in Allaha, Ilaahay, adina, waa qad adina, wuu fasaxay, lirasuulihi, rasuulkiisa, walam ya'dan lakum, idinma fasixin. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Wainamaa adina lii. Daahirka siyaaqu wuxuu ahaa wainamaa adina lahu, inay waa kaasoo lirasuulihi, laakiin waa iltifaatun. Waanu ii fasaxay aniga, fiiha, waa Maka la dagaalankan, waa qitaalkii, saacatan, saacad, min nahaarin. Maaha dee dhirta in la gooyiyo, taas kuma jirto, ee waa dee dagaalkii lagu dagaalamayey, waayo fatxi waa la dahirayaa oo asnaamtii iyo kufrigii baa lagaba dahiraya, waa taa daar Islaam noqotay. Saacad waa muddo, miqdaaran min azaman, min nahaarin, maalin ah. Saacaddu ma haddee saacaddeennan aan naqaano, kolley way kaba badnayd. Waa maalinta rasuulka Ilaahay soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Musnadka Imaam Axmed iyana waxaa kuba sugnaa xadiid Camr bnu Shucayb can abiihi can jadih inay ahaydba min duluuci shamsi ila alcasr. Waa maalintaa uu soo galay, waqti subaxana waa soo galay ama barqaay ilaa casarkeedii. Intaas weeyaan waa miqdaar min azaman, saacaddii intaasuu fasaxaystay. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Uma caadat, way laabantay. Waqtigii markuu dhammaaday, dee waa maalintii labaad ayuu khudbaddan jeedinayaa, xurmatuha, xurmadii ay lahayd ay kaba mid tahay inaan lagu dagaalamin, geed inaan laga goyn iyada dhexdeediyo. Taasi rasuulka Ilaahayba iyadna umay fasaxaynba. Ee waxa weeya waa dagaalankan markaa dadkii gaalada uu kula dagaalamay.
Xurmadeedii way soo laabantay alyowma maanta ka xurmatiha bilams, si ay shalay waqtiga aan la fasixin horteed siday u ahayd intii oo kale ay ku soo noqoto maantaba. Imakana waa xurmadii bay leedahay, fasixina waa dhammaadayba, rasuulka Ilaahay loo fasaxay, dee daar islaamna wataa noqotay. Walyubaliq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka jooga alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Maxalu shaahidkuna waa halkan. Dee shaahidkan waa kii markaa joogay ama maqlaya cilmigaas, kii aan joogineen maqlahayn ha gaadhsiiyo, ama kii dabadii imanayeyba, waxa weeye waqtigaa dabadeed imanayay ha gaadhsiiyo. Taas buu yidhi. Faqiila waxaa la yidhi, maxalushaahidkuna intaa inoo wey, waxaa lagu yidhi liabi Shurayxin, Abi Shurayx baa lagu yidhi, waa mar dambaa la weydiinayaa, maa qaala Camrun, Camar muxuu yidhi? Oo Camar markii aad saa tidhi muxuu kugu jawaabayna? Waanu dhegaystay, isagana sidaa dabacsan buu ulaba hadlay ee keenaysa inuu bal hadalkiisii horta calalaqal haddaanu ku camal falina dhegaysto. Markaasaa wuxuu yihi qaala Camar baa odhanaya waa alashtaq, ana aclamu minka ya abaa Shurayxin, anaa kaa cilmi badan abaa Shurayx. Saxaabigii taa ku leeyahay. Ibnu Xasmi baa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Muxalla qaybihiisa dambe oo kale hadal aada u kulul oo kan uu leeyahay waa latiifa, adigu dee bal waxyaale uu leeyahay makaan soo naqnayn bal waa isaga dee waxyaalaha ninkan kaba dhacaye, laakiin waa taan leenahay lam yakun xataa min ataabiciina biixsaan. Waqtiyadii dambena waaba dee qol waxa weeyaan ayaaba la dilay dee, khaasatan Cabdimalik way aadna isugu dhowaayeen. Ana aclamu minka ya abaa Shurayxin, anigaa kaa cilmi badan abaa Shurayx oo kaa cilmi badan. Marka muxuu leeyahy? Waa waxan aad ii sheegayso iyo xurmada Maka iyo arrimaheeda. Waaba kana muxuu yidhi? Laa yuciidu, macnaa xaramkii laa yuciidu ma magan gelinayo caasiyan ku caasiya oo ku dee isagu cisyaan laba yimi, oo markaa isagu tegay isagoo cisyaan laba yimi oo dee ama macsiyo laba yimi, kaa isagu waxa weeyaan xaramku ma magan gelinayo taas. Oo macnaa ruuxii caasiga ahaa ee xad kuba waajibay ee ahayd xad in lagu oogo, hadduu xaramkii tago dee xaramkii kuma badbaadaye, xaddii waa lagu oogayaa, ama dhexdiisa ha laba yidhaaho ama ha la saarabe waame. Walaa faaran mid la ordaya bidamin dhiig, nin dhiig galay oo intuu cararay halkaa tegey oo qisaas ba lagu leeyahay, kaasna xaramkuma badbaadinayo. Walaa faaran mid la cararaya bikharbatin, tuugo iyo waxyaalaha sariqo, kaasna bal kharba khurbatin haddii khada la damiyo fasaad baabayna wax fasaaduun guud ahaan keenaya. Kharba haddii laba yidhaahona waa sariqada, khaasatan sariqada geela ayay odhan jireenba gaar ahaane, bal adigu nin tuugo la ordayana ma badbaadinayo taas bui. Bal kolley hadalkiisani waa waxyaalaha ay dhahaan dee waa imaka kalaam daahirkiisu xaqiya laakiin baatil loolama jeedo, jawaabna isagii uma aha. Arrintan qitaalkiiyo waxaasuu kaba hadlayey. Ama ruux dee isaga ama qisaas lagu oogayo ama xuduudi ay isaga laasimtay oo dee bal taasoo kaliya waa wax ka baxsan wixii ay ka wada hadlayeenba, bal matalan kaba baxsan. Marka la eego saxaabigana jaanibkaas mu ahayn oo dee dhiig uu la carariyo taasiyo may jirinba. Bal waxaa la arkaa beecadiisu way kaba horeysay beecada qolooyinkan kalena, markaa way kaba horeysay, khaasatan markii uu Mucaawiya dhintay. Muhimku waxa weeyaan dee kalaamkiisan wixii uu isagu uu u sheegaya iyo arrintan uu ku jawaabay way kala duwan yihin, walow kalaamkani kalaam dee macquula ama maqbuula uu yahay oo xaramkii aanu qolooyinkan aanay kuba badbaadayn dee iyagu xumaantan iyo mukhaalafadan laba yimi. Ha la yidhaha waa la cidhiidhiyayaa ilaa ay kaba baxaan oo kale oo iyagii oon dee lala tacaamulin, ama ha laba yidhaha meeshaasaa laguba ogaya, laakiin tii loo jeeday maaha, wixii kaba hadlayay maaha. Arrintan kale qitaalkan iyo ciidamadan u diraya tani way kala duwan yihiinoo bal markaa dee jawaabtiisii maaha uu yidhi. Maxalushaahidkuna liyubaliq wey. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Muxamedi can ibni Abi Bakrata can Abi Bakrata dukira nabiyu sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal kole waa in yaroo liyubaliq shaahidu minkum lghaa'iba inoogu sugan. Horena xadiidka Abubakrata isagoo intan ka dheer waynu soo maray, intan kitaabulcilmi aynu kuba jirnay baynu kuba soo maray. Bal waxaan filaya raqamkii 67 xadiidkii abuu inooguba jiray. Imika wuxuu u soo celiyey tarjamadii ahayd liyubaliq shaahidu minkum lghaa'iba ayaa halkana inooguba sugan ee horeynu u soo maray, isagoo intaa ka dheerna dee meelihii kale uu sheekhu kuba keenayey ayuu kitaabka kaba sugaya ama ku iman doonaa haddii alla idhaha. Xagga sanadka bal inta kale waa inaan soo wada maray. Xamaad ibnu Zayd weeye, Ayubu Sakhtiyaani, Muxamedkuna waa ina Siiriin, imaamkii weeye. Ibnu Abi Bakratana markaa hore aynu soo marray Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata inuu yahay, aabihiina waa saxaabigii shahiirka Abubakr Nufeyc ibnu Alxaarithe. Sheekha Bukhaari Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab unbaa imaka markii hore aynaan soo marin, waana nin isaguna reer Basro ah oo hiqo ah oo Bukhaari iyo Nasaa'i buu kutubtooda ku sugan yahay. Kitaabkeenna waa kan aan hayno, waxaa soo raaca Nasaa-i baa soo raaca, inta kale riwaayo kuma laha Cabdullahi ibnu Cabdilwahaab Alxajabi ee waa nin hiqa ah. Wuxuu yidhi haddaba dukira nebiy, halkaa waxaan soo yar aragnay lafdiga dakara inoo yar dabdisnaa, imikana waa dukira kolleyna cunuhuna waxa weeyaan waa iyadoo la hadal qaaday oo rasuulka Ilaahay xadiidkiisi iyo wax laba mida oo intan ay kaba mid ahayd. Kolley ruwaaduna iyo kutubta kala duwanna lafdigan dee si umay wada dhigan, barkood baanay cibaaradani kuba sugnaynoo qacada nabiyu sala allahu caleyh wasalam faqaala un ay kuba sugnayd. Macnuhu waxa weeyaanuun horeynu intan u soo marray cibaaradan, waanan ku soo yar joogsanaan filayaa. Bal rasuulkii Ilaahay ayaa la hadal qaaday iyo axaadiidiisii, waxaana kaba mid ahaa intan xadiidkan ee mukhtasarka ah oo qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: fa ina dima'akum, dhiigyadiinu, iyo wa amwaalakum. Waayo waxaa ka horreysay dee ayu shahrin haada iyo ayu baladin haada, iyo markuu qirsiiyey xurmadii taas ahayd ay qirteenna xurmadeedii, ayuu rasuulkii Ilaahay dhiigyadii iyo xurmadoodii u sheegay, dhiigyadiina iyo wa amwaalakum, xoolihiinu. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi: waaxsibu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi wa acraadakum. Macnaa waa shaki Moxamed Ibnu Siiriin xaggiisa kaba yimi imaamkaas, dee iyadoon shaki lahayna riwaayaadkii kaleu inooguma sugan yahay. Acraadakum inay la socotay buu kaba shakiyo, waan u malaynayaa buu idhi, laakiin way wada socdaa dee axaadiidii kala dunayd iyo xataa xadiidkanba. Dhigyadiinni, xoolihiin iyo acraadiinu calaykum, korkiina, xaraamun, idinka dhexdiina xaaraan bay kaba tahay ina dhiiggiinnii aad daadisaan, xoolihiinnii aad kala qaadaan, ama dee taasoo kale ina acraadii iyo waxyaalaha dadkii lagu tacadiyo, bal maalan waa waxaan bannaanayn, ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay, waana halkan maxalu shaahidka, alaa hooyay, liyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, ka jooga ee minkum, idinka idinka midi, alghayba, ka maqan, oo macnaa kaa khudbadayda maqlaye, xadiidkaygan iyo hadalkaygan maqlay, kii aan joogin imika ha gaadhsiiyo. Bal taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana Muxamedun, Muxamed waxa waa ina Siiriina, yaquulu, mid yidhaaha: sadaqa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, kaana dalik, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, arrinku taas buu ahaaba. Marka intan waa ictiraad xadiidka intiisii kale, alaa hal ballaqtu waa rasuulka Ilaahay qowlkii ee dee markaa xurmada waxyaalahaasi ay leeyihiin iyo umuurahaas buu leeyahay, waa rasuulka Ilaahay dee runbuu kuba sheego, waa taas, waa wax jiro oo dee shareecadeennii ay aada inooguma adkaynayso. Waxaanu yihi rasuulka Ilaahay, intani waa ictiraadune, alaa hal ballaqtu, hooya ma gaadhsiiyo wixii lay faray, ma idin soo gaadhsiiyey? Maratayni buu yidhi. Dee horena alaa hal ballaqtu maratayn aw halaaa waati aynu xadiidba ugu soo aragnay, baabkuuba dhigtay ku celcelinta lagu celcelinayo. Bal xadiidkii kolley macaanidii hore inoo horreysay baan leenahay, in arrinka inooguma suganna waa iyadoo layna farayo, laynagu adkaynayo wixii cilmi ahaan haynay inaguna inaan gudbino, dadkii sii gaadhsiino, bal taasba weeye. Rasuulka Ilaahay qoladii la joogtay taasuu saaray, waana waxayna wada saaran. Intaas baa axaadiida inoogu sugan. Baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabaysan yahay bal ciddii ku been sheegatay rasuulka Ilaah, ku been abuuratay, dembiga iyo waciidka weyne u soo arooray baabkii weyn. Axaadiid dhowra israacin doonaa, waayo waa axaadiid isla wada baaba uun, dee mar keliya baanay arrinteenna aan ama waxoogaa soo yar talkhiisin doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliyu bnu Ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu qaala akhbaranii Mansuuru qaala samictu Rabiiciya bni Xiraashin yaquulu samictu Caliyan yaquulu. Bal xagga sanadka kolley Cali bnuljacdigan imakaan hayno waa nin isaguna hiqaadii ruwaadii iyo ahbaadoodii kaba mid ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kuwoodii weliba ugu yaryaraayo si yaryaraabuu kaba mid ahaa marka la eego xagga la kulanka dad taabiciina. Abu Daa-uudna waxbuu ka wariyaa, Bukhaarina waxbuu ka wariyaa, laakiin qolooyin kale kutubtooda kuma sugna.
Mansuur ibn lmuctamir waa nin taabiciinta, siduu shaarixuba leeyay, taabiciintii yaryarayd kaba mida, waana nin caabida, hiqaadii ruwaadii ahbaadoodii oo reer Kuufa ah. Ribci ibnu Xiraashna waa taabici weyn oo mukhadrama, waqtigii rasuulka ilaahayba waa jiray ninkani, waana dadkii cubaadana ahaa, hiqaadana ahaa, mukhadramiinta. Markii dambena aad buu u weynaaday oo dee isagoo waqtigii rasuulka ilaahay sooba gaadhay ayuu haddana malaa 100kii hijrada soo gaadhayba, waayo nin weyn buu ahay. Wuxuu ihi haddaba Ribci ibnu Xiraash yaquulu, kolley Mansuur ibnu Lmuctamir iyo bal Ribci ibnu Xiraash iyo taraajimtooda ay kuba leeyihiin kutubta, khaasatan Siyar Aclaam Nubala, iyo markaan eegna cibaadadoodii iyo umuurihii kuba tacalluqsana, waa taraajimta xaafiska ah eena tilmaamaysa bal suluugii culimada iyo say u dhaqmayeen iyo cibaadadoodii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan oo dee ku habboonba idilaacooda iyo in la arko. Wuxuu yidhi Cali baa yidhi, amiiru lmuminiin, yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa takdibuu, ha been sheegina, calaya, aniga korkay ha ku been sheeganina, oo waxaanan odhan hay nisbaynina, oo rasuulka ilaahay baa yidhi saa ama sameeyey, ficliyo qowlba oo islaba mide taas wey. Fa innahu man kadaba, ruuxa been sheegta, calaya korkay, dee isagu waxaan rasuulka ilaahay odhan u tiiriya, ama ficil ha noqota ama qowle, falyaliji naara, naarta ha galo. Khabarku imanka amarku waa bimacna alkhabar, ruuxaasi naar buu gelayaa weeye, meel buu naar ka samaystay weeye, sida laftiga inoo dambaysa. Falyaliji naarada macnaa naar ha galadu, waa naar buu gelayaa kaasoo waciidkaasaa u yaalla haddaanu ka toobad keenin, saa uu ku hoydo. Dee waa dembi aad iyo aad u weyn buu laba yimi. Beenta rasuulka laga been sheeganayaana la mid maha beenihii dadka, waayo shareeco lagu dhaqmo oo dadku ay diin ka yeeshaan buu noqonayaa. Dee wixii rasuulka ilaahay loo tiriyana haddana jirin, oo dadkiina fasaadkaa weyn iyo hallayntaa weyn baa dadkii uguba sugnaanaya. Bal haddaba naar ha gala buu yihi. Axaadiisu way noo socon doontaa baabka. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Jaamic bni Shadaadi can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayri can abiihi qaala qultu lizubayr. Abulwaliid waa Hishaam bni Cabdilmalik Adayaalisi, kolley waynu hore usoo aragnay isaga. Jaamic ibnu Shadaadkan, wax Jaamic ibnu Shadaad la yidhaha kutubta lixdaa ku sugan ninkanu maaba jira, cid kale maba jirto. Kunyadiisana Abuu Sakhrata ayaa la yidhaahaa. Waa nin reer Kuufa oo taabici yar ah oo isaguna kutubta lixdaaba rijaasheedii kaba mid ah, hiqana ah. Camr ibnu Cabdillaahi ibni Zubayrna waa taabici dhexe. Dee waxaanu kaba warinayaa xadiidka aabihii Cabdullahi ibni Zubayr oo saxaabiya, aabihiina aabihii Zubayr ibnu Cawaam buu kaba sii warinayaa. Marka maxaa isu keen raacay? Laba taabiciina xadiidka way ku wada sugan yihiin, Jaamic iyo Caamir oo kala warinaya. Laba saxaabina way ku wada sugan yihiin oo kala warinaya, weliba isdhalay, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Zubayr ibnu Cawaam. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Zubayr: qultu, waxaan idhi lizubayri, Zubayr baa waxaan ku idhi, waa aabihii, inii anugu la asmacuka, kuma maqlayo, tuxadisu, xaal aad waramayso, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaahay, kamaa yuxadisu fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel say ugaba waramaan. Macnaa aabihii buu wuxuu milac dee arkay, dareemay inaanu isagoo suxbadiisu ay aada u horreysay. Horta waa mid, waa dadkii saabiqiinta ahaa, intaasna rasuulka ilaahay buu laba joogay. Jaanib kalena dadka kale aad buu ugagaba dhowaayo, dee rasuulka ilaahay aad bay isugu soo noqnoqdaan marka la eego raxim ahaan iyo qaraabo ahaan way isuguba soo noqdaan. Rasuulka ilaahay eddadii Rumaa dhashay, Khadiija isagay eddo u ahayd oo kale. Bal in isaga marka la eego rasuulka ilaahay hooyadii iyo isaga ayeydii laba dumaroo ilmaadeen rumay ahaayeenba. Adigu bal waa dad isku soo noqnoqda. In gees kalena waa kan dee Asmaa bintu Abibakrin oo Caaisha umalmuminiin walaasheed baabuu qabay. Saas may isugu dhowaayeen, in badanna ma laasime, saabiqna ma aha. Haddana axaadiidiisiibuu arkay inay yar tahay oo dadka kale axaadiida ay sheegayaan kaba kooban tahay. Tiibuu weydiinayaa oo wuxuu leeyahay: anugu kuma maqlayo oo kuma arko ama kuma maqlayo, tuxadisu, xaalaad waramayso, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa yuxadisu, suu ugaba waramayo, fulan wa fulan. Macnaa laba nin buu magacaabay. Labada nin uu magacaabay kolley malaa midkood Cabdullahi bni Mascuud buu ah. Qaala markaa Zubayr baa wuxuu yihi, ama waa tii adaatu istiftaaxayd, inii anugu ama waa baraaruge, inii anigu lam ufaariqu, rasuulka ilaahay marna kama hadhin, ma faaruqin. Waa dee inta badan Xabasho uu hijroodo intaa waa kala maqnaayeen.
Dee bal matalan markii dambe rasuulka Ilaahay soo hijroonayana lamuu socono, dee gaar bayba ahaydoo waqtiyo aanay wada joogin way jireen, waa qaalib. Rasuulka Ilaahay maan faaruqin, walaakiin samictu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo. Macnaa waxa weeye maaha arrintu inaan rasuulka Ilaahay xadiid badan oon aan ka maqlin, arrintu maaha sababtu. Waan ka maqlay axaadiis badan, waan ka maqlay, laakiin wax kalea ii diidaya inaan badsado. Waa isagoo ka baqanaya hadduu badsado hadiyo goor wax wariyo, dee kolkol qalad inuu kuba dhaco, waxaanu bal matalan hubsanba oo kale ama taas inuu bal waxa weeye rasuulka Ilaahay uba tiiriyo. Walaakinii samictuhu yaquulu: man kadaba calaya, ruuxa aniga been igu been sheegta oo igu been abuurta mutacamidan. Riwaayada malaha riwaaye Ibnu Maajahi bay xadiidkan laba socotay, laakiin dee axaadiidta kale aan kaba qaadanayna. Falyatabawa ha yeesho maqcadahu meesha uu ka degayo min annaari naar. Amarkana waa sida tii horeen soo sheegnayoo waa khabar. Ruuxaasi wuxuu dee samaystay meel uu dego uu ka galo ayuu naarkaasi kaba samaystay, isaguu naar ka qabsaday oo uu dee hadhow geli doono uu degi doono ruuxa aniga igu been sheegtay. Haddaba taasaan maqlayoo arrinkaasaa wuxuu ii diidayaa, iga manceeya inaan dee badsado inaan axaadiidtii rasuulka Ilaahay sheego oo kale. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu kaba baqanayaa markaa dee igthaarkan inuu kaba dhaco, akhdaa'i ay kaba timaado, hadhow waciidkana uu isagii halis u noqdo inuu waciidkani haleelo. Bal weli axaadiida way noo socotaa. Kolley dee dadka kaleba waa kaasoo saxaabadu si guud waabay isu dhowri jireene. Qorday iyagu aan cimrigoodii dheeraaday, dadkii ay u baahdeen saxaabada badankoodoo dhammaadayna, dadkii iyagu noqday kuwa cilmi loo soo doonto, dee cilmi qariini meeshii umay oole, wixii ay maqleenba way sheegayeen, iyagoo marka horeba isdhowraya iyaga naftoodu. Ee bal sababtii wuxuu ka dhigay uun axaadiidiisu ay u koobnaatay eenu rasuulka Ilaahay xadiid badan aanu isagii uga warinahayn, waa isagoo ka baqanaya arrintan waciidkan kaba baqanayo, kama baqanayo inuu isagoo u bareerayo uu rasuulka Ilaahay been kaba sheego. Ee muxuu kaba baqanayaa? Igtaarkaas in qalad xaggaa iyo waxyaale ugaba yimaado, sida xadiidkii kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samico, dee ruuxu inuu been kuba dhaco badsashadaas tiibaabuu kaba baqanayo, saasaa yaraysay buu leeyahay axaadiisaydii. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi can Cabdilcasiisi qaala Anasun, intaba waan soo maray. Qaala wuxuu Abu Macmarkana Cabdillahi bni Camrin la idhaha baan soo sheegnay Almuqcad. Wuxuu ihi qaala Anasun, Anas baa yidhi: inahu shaniya la yamnacunii, waxa ii diidaya an uxadiakum, inaan idiin waramoon idiin sheego xadiidan kaiiran, xadiid badan. Xadiidkiisu waa badnaa Anas, muksiriintii buu kaba mid yahay, laakiin sababtu waxay noqotay dee markuu 100 dhaafay, 90kii hijrada soo gaadhay, rasuulkii Ilaahay markaa 80 sanood in ka badan kaba dambeeyey, dadkiiba ay dhammaadeen oo kale, dee cilmigii uu maqlay markaa waa sheegayo, dadkii weydiinayaaba bato, xaggaasaa kasradu ay kaba timee. Laakiin marka hore waaba kan leh waxa weeyaan waxyaalo badanood maqlay baan dee saa ugu degdegan inaan sheego. Wuxuu leeyahy layamnacunii, waxa ii diidayaan an uxadiakum, inaan idiin warramo xadiidan kaiiran, xadiid badan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man tacamada, ruuxa u badheedha calaya kadiban, way aniga korkay been uu sheegayo iga sheegayo, rasuulka Ilaahay baa saa yidhi uu leeyahay ama sameeyey, falyatabawa maqcadahu min annaar. Weli axaadiisii baabku way noo socotaa, laba xadiis baa inoo dambeeya. Xadaanaa Makiyu bnu Ibraahima qaala xadaanaa Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata qaala anahu qaal. Waa xadiidkii inoogu horeeyey hulaasiyaadka Bukhaari weeye. Macnaa axaadiis rasuulkii Ilaahay iyo Bukhaari saddex nin oo keliya ay u dhexeeyaan. Waa xadiidkii koobaad. Maki ibnu Ibraahim, Yaziid ibnu Abi Cubayd waa taabici. Markaa sheekhiisan Maki horena waynu u soo marro oo lafdigani maaha nisbe, waa magaciisii. Ilaa 17 taabici buu la kulmoo ninkani kaba mid yahay, Yaziid ibnu Abi Cubayd kaba mid yahay. Hulaasiyaadkiisana qeyb dee rag kalena way la wadaagsadeene, qeyb baa uu kaba wariyaa Bukhaari. Marka waa kii koobaad. Axaadiida malaal ilaa 22 way gaadhaysaa hulaasiyaadka Bukhaari ee kitaabka bal kuba sugan. Bacd alculamaana gaar bay u saareen oo taaliif bay ku khaas yeeleen. Bal waa hulaasiyaadkiisii, waa asaanidiisii aada u caalisanayd. Muslim tan lama laha oo Muslim xadiidka saddexa maba laha aslan, kitaabkiisa kuma sugna. Afar baa ugu yar ugu caalisan taas. Abu Daauud xadiid keliya oo barhkooda bal ay dee leeyihiinba mala hulaathiba maaha marka jaanib kale lagaba eego.
Ayaa kitaabkiisa ku suganoo thulaathiyaad ah, waxa kale oo rubaaciyaad iyo wixii kaba sii badan. Tirmidina xadiid keliya oo meel dambe oo dhexaha kuba sugan ayaa isna kitaabkiisa ku jira. Nasaa-ina dee uu ka wada yaraa raggan aslan, isagana kuma sugna. Ibnu Maaja na shan xadiid baa ku sugan oo isku sanada. Nin Jubaarat bnu Lmuqallis la yidhaha, daciifa, aad u daciife, shantaba ninkaasaa sanadkiisa ku sugan oo warinaya. Waa isku sanad, waana shan keliya, waana isku sanad weliba aad u daciifa. Waa inta isna thulaathiyaadka Ibnu Maaja. Waa waxii kale dee waa kaba badanyine, bal Bukhaari thulaathiyaadkiisii waa kii inoogu horeeyey. Yaziid ibnu Abi Cubaydna waa nin taabiciya saan idhi. Salamat bnulakwac baa mawlihiisa ahaayoo xoreeyey, saas baa reerkoodii loogu tiriyay Alaslamiyi loo yidhaa, waana kutubta lixdaaba raggiisii. Wuxuu yihi Salamat bnulakwac qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul, xaaluu ku qowlayo: man yaqul, ruuxa yidhaa, calaya, korkay, maa lam aqul. Kolley dee axaadiistii kale ficilkana waan ka faa'iidaysanayne, waxaanan odhan buu iga sheegay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, annamaan odhan. Falyatabawa maqcadahu min annaar, ruuxaasi ha yeesho meel uu ka dego naar, macnaa meel uu ka dego naar ka samaystay. Bal xadiidkii baabka ugu dambeeyey, xadaanaa Muusa waa Tabudaki, horeynu usoo araragnay. Qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Abu Xasiin baynaan hore usoo marinen, laakiin ogaada oo xadiisu way fadxisan tahay, waa lagu qaldami karaa, kutubtaa qalad u qori karta. Waana ninkan kunyadiisa markay noqoto Abu Xasiin weeye, Xuseyn maaha, waayo magacu waxaa u badan oo yimaada ama magac ha noqdo ama aabba ha noqdo ama kunyo haba noqdee, magaca Xuseyn oo ismi musaqara. Xasiin la yidhaha Bukhaariyo Muslim ninkanaa jira, wax kale maba jiraan asal ahaan. Waftax Abaa Xasiinin ee Cuthmaan Ciraaq alfiyadiisoo kale isagaa jira. Xataa isaga naftiisa Cuthmaan ibnu Caasim ibni Xuseyn baa la yidhi, awowgii waa Xuseyn, waa magacii sidii loo badnaa. Ee bal kunyadiisan waxaan ogaanaynaa haddii xataa kutubta wax kale ay dhacaan, markaa leego Abaa Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim, Abaa Xasiin weeye. Waana nin bal markaa waxaan leenahay taabiciya oo dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinkaas dabaqadoodii ah, hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, kutubta lixdaana dhammaan riwaayuu ku wada leeyahay. Ee bal waxaan leenahay saxiixayn wax kale inooguma sugno oon ahayn isaga markay noqoto, xataa awowgii waa Xuseyn. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: tasamow, la baxa, bismi, magacayga Muxamed iyo Axmed iyo magacyadayda la baxa. Walaa taktanuu, ha kunyoonina, bikunyatii, laakiin kunyadaydan Abulqaasim ha la bixina. Kolley baabkeedii ma joogno, kitaabuladab buu ku keenaye umuuro ee rasuulka Ilaahay waa diiday in kunyadiisii lala baxaba, asbaabana way lahaayeenba, ee bal kunyadayda ha la bixina, laakiin magacayga la baxa. Waxaa jirtay asbaabahay kaba mid ahayd iyadoo maalin suuqa uu joogo nin inuu yidhi: "Yaa Abalqaasima." Markuu rasuulka Ilaahay soo eegay uu yidhi: "Adiga kuumaan jeedin," nin kale u sheegayo oo kale. Iyo bal taasi asbaabihii bay kaba mid tahay. Dee in waxa weeyaan bal markaas waana inoo dambeeyeen axaadiidii kale baabkaas. Ma waqtigii rasuulka ay ku kooban tahay? Ma ninka magaciisu Maxamed la yidhaah bay ku kooban tahay? Ma wax caama? Intaba khilaaf culimaaba jire. Bal waxa weeye bal taas hala bixina kunyadayda. Kunyadna waa Abulqaasim, maaha kunyo kale. Waman ra'aanii, ruux aniga ee arka, filmanaami, manaam igu arka, faqad ra'aanii, shaydaanku isuma kaysoo ekaysiinayo, waa i arkay. Macnaa ruyo xaqiiqa ah weeye, waa manaam isaguna sax oo xaqiiqa ah. Waaba kan fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu, isma suuraynayo, markaa fii suuratii, suuradaydo intuu ruuxu isu soo kay ekaysiiyo uguma imanayo. Taas Ilaah baa ka ilaaliyay, ka xafiday, u suurtogeli mayso, isaga taa lama makansiin. Saa daraaddeed ruuxa rasuulka Ilaahay arka dee wuxuu arkay ruyo xaqa ayuu arkay. Taas kolleyna kitaabu ru'yana way dambaysa iyo axaadiistii kale la midka ahayd. Maxalushaahidku intan weeye. Bal waxaaba Muslim oo kale inta dambuunbaa xadiidka ka soo goostay. Bukhaarina caadadiisu waxayd markay sanoo kale xadiidku waxyaala kulansanayo, abwaab kala duwanna ay tahay, baabkaa la joogo wuxuu munaasibkaa inuu soo dhigtay ahaan jirtay, saasuu ikhtisaarkiisu ah. Taasi waxay keenaysay tasamow bismi walaa taktanu bikunyati, kol hadduu adab ku keenaya inuu iska dib dhigto. Waxay keenaysay taasi waman ra'anii fi lmanaam Kitaabu ru'ya ayaaba jirtee inuu halkaa uba dib dhigto intan kuba gaabsa, sidaasay caadadiisu ahaydba. Laakiin halkan maxay culimmadu leeyihiinba? Kol haddaan kadibkii kuba jirno, wamara anu waxay markaa tilmaamaysaa ruuxu hadduu soo jeed rasuulka Ilaahay wuxugu tiiri yidhaaho dee rasuulka Ilaahay baa saa yidhi beentaa sheego, iyo hadduu yidhaho rasuulka Ilaahay baan ku riyooday waxaan jirin oo iyaduna manaamkii uu kaba been sheegto, labadiiba waa kadibkii bay noqonaysaayo. Manaamkiina lagaba been sheeganayay waxaanu arag uu lahaa waan arkay ama rasuulka Ilaahay baan arkay, iyaduna kadibkanunbay soo gelaysaayo. Waa inta uu markaa jumladan halkanna aanu u soo ikhtisaarsanin. Waman kadaba calaya, ruuxa been sheegta, mutacamidan xaaliyo isagoo u badheerhaya, falyatabawa maqcadu min annaar. Bal axaadiisu way noo dhammaatay. Kolley xadiidkan aan haynaana waa axaadiida mutawaatirka kii uguba sii tawaatur badnaa. Waa xadiida saxaabo badan oo 100 la gaadhsiiyey ay warisay, walow aanay dee isku marka la eego ahayn kuwa axaadiidoodu saxiix tahay iyo kuwa ay xasan tahay iyo kuwa ay daciif dhow tahay iyo kuwa daciif adagba ay tahay, laakiin saxaabo badan kol haddii saxaabadii tirada ay gaadhay, dee dadkii kale kaba warinayeyna way dameeyeen. Xataa saxaabadii warinaysay barhkood baa meel kale uu kuba keeni doona oonu inoo dhammayn. Xaafid Ibnu Xajarna bal kole riwaayaadkaasi halkan safxada ama intanu aada ugu soo talkhiisiyey iyo qolooyinkii aimada ka mid ee ururiyey iyo bal kalaamkoodii. Bal horta waxaan leenahay xadiidkani waa xadiid oo mutawaatira. Arrinta kale inooguma suganna waa rasuulkii Ilaahay beenta lagaba sheegayo, dee waa waciidkan aad iyo aad u adag ee kuba sugan. Rasuulkaa caddeeye xadiid inoo dambeeyo, ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad buuri. Waayo waa shareeco, waxaa laga dhiganaya waxay dadkii ku dhaqmaan. Beenta aniga layga sheegaa la mid maaha beentii dadka kale, oo markaa way ka dembi weyn tahay taas. Aimadii diinta barhkood, waa Imaam Alxarameyn waalidkii, isaga waxaabuu kuba tagaa kol hadduu ruuxu waxaan u badheedho inuu ku gaaloobayaba, walow idankiisu xataa idhaa meeye taas arrinku maaha yidhaaho, laakiin waayo dee waxaan sharci ahayn baa dadkii sharci loogaba dhigayaaye. Bal waa waciid aad iyo aad u weyn. Taasna markaa maxay keenaysaa? Ruux bal inuu iska hubsado waxyaalaha rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tiirinayo, inaan lagu degdeginoo xadiid aad meel ku aragtay oon raawigiisi la socon, kitaab aan loo tiiriyaa jirin, kitaabunbaa lagu arkay ama qoraalunbaa lagu arkay inaan xadiid loo qaadan taas. Xataa kitaab dee waxa weeyaan taas, alxamdulilah, waqtigeennan dee waqtiyada qaarkood anagu kuwii aan soo gaadhay markay rabadaadadu noqoto, magaaladeena ha noqoto, magaalooyinka Soomaalida haba noqoto, Itoobiya haba noqote, dadku malaa dee meelo kale ay ku kulmaan ma jiro, makhaayadaha in laysuguma yimaado kitaab lagama aqri jiro, Duratu Naasixiin la odhan jiray. Iyo maanta waxaan filaya cid iibsanaysaana ma jirto, dee waanu yaraaday, iyo dee Nusatulmajaalis iyo kutubtaasoo dee wax kasta ay jirtay. Bal tafaasiirtii waqtigaase iyaduna wax badan kulansatay maanta waaba iskaba yaraadeen isticmaalkii dadku ay isticmaalayeen oo kale. Laakiin haddana waxyaalaha la maqlaya een la hubin ee rasuulka Ilaahay loo tirinayo waa iskaba badantahay. Marka waxaa mudan bal ruuxu bal wixii in la iskaba hubsadaa waa mid. Kutubtan axaadiida mushtahirkee dadka carabkooda ku shuhrowday iyo maqalkooda kuwa kaba hadlaya in kuwaasna ruuxu idilaac badan uba yeesho, ama kuwa mawduucaadka, waayo jaanib dhan baa jirto culimadu kutub mawduucaad oo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, walow barhkooda aanay xaddoodii kala yar baxeen oo axaadiid aan mawduuc ahayn mawduuc ay kuba sheegeen oo dee inoo madbacaysan baa jirta. Axaadiidan dadka dhexdooda ku faaftay kuwan kitaabka Almaqaasid Alxasan ee Sakhaawi iyo Kashfu Lkhafa iyo kuwa iyaguna cadaynaya Tamyiiz Ayib min Alkhabiis iyo kutub wada madbuuca, taasna way jirtaa, bal in layska hubsado weeye. Bal kale waxaan ku soo yar gaabin lahaa dee casharka halkan inoogu joogaya. Imaamkii Ibnu Xajar Alhaytami, maha Xaafid Ibnu Xajar, waa ninkan Minhaajiya sharxay ka dambeeyey isaga, dee talaamiidiisiibaa u sheekhahayd, Sakariya Alansaariya raggaasaa u sheekhahay, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxa weeyaan Fataawa Alxadiidiya kuwa taalaa su-aashu in kale laba fataawo leeyahay, Alfataawa Alfiqhiyaat Alkubraa afar mujalad iyo mujalad isagoo Fataawa Alxadiidiya ah ayaa taas. Waxaa la weydiiyey nin khadiibaa la weydiiyey oo axaadiid sheegaya, ciddii warisay ma sheegayo, waana sheegaya waa khadiib, ma banaantay baa lagu leeyay. Hadal buu yidhi, waa hadal dee, bal waxaan leeyahay heerkuud. Wuxuu yidhi bal markaas dee ninkaa khadiibka waxa uu dee axaadiidta uu sheegayo eenu sheegayna raawigiisii ama ciddii soo saartay aanu sheegayn, ayaa wuxuu yidhaha way bannaantay bishard an yakuuna min ahli lmacrifati bilxadiid, inuu isagu nin xadiid aqoon u leeyahay, aw yanqula min kitaabin mualifuhu kadalika, ama uu ka soo naqlinayo kitaab mualifkiisu dadkaa xadiidka aqoon u leeyahay. Marka muxuu raaciyay? Ama Inuu kitaabun soo qaato aan mualifkiisu taas ahayn wax ka soo naqliya un kitaabka mualifkiisuma isaga aqoontii ma laha. Mualifkii kitaabkaasna nin muxadisoo la yaqaano ama taa macrifo ule maaha. Waa soo naqliya axaadiida aan dee waxa weeyaan sidoo kama cabirayeen zimaam iyo dee hogaan iyo waxba aan lahayn iyo wax laguma xidho oo kale. Waa iska sheegaya, wuxuu leeyahay taasi wax bannaan maaha. Markaasaa muxuu raaciyey fatwadiisa? Waman facalahu cuzir, ruuxa waxaa samaynaya dee waaba in la tacziiro. Ujeedadu dadkii madaxda ay wax laga qabta ayuu leeyahay, la casiro. Walow isaga naftiisa kitaabka Alfataawa Alxadiidiya haddana dee su-aalihii la weydiinaya kolkol axaadiid anaasa lahayn kitaabkiisa ay dhacdayba, oo isaga naftiisu kolkol aanu jaanibkaas dee aanu ilaalin markay noqoto kitaabkiisa Fataawa Alxadiidiya. Laakiin bal waa hadaloo, bal waxaan leenahay un dadkii ama khudabada ahaa ama wucaadda ahaa ee dad wacdiyaye wuxuu sheegayay oo kale, dee bal inay iska hubsadaan axaadiidan rasuulka Ilaahay loo tiirinayo. Walow aan leenahay ruuxu dee mutacamid maaha, laakiin haddana haddii hubsasho la-aan iyo tasaahul meesha uu yimaado, ruuxu kadib buu ku dhacaya taas aslan. Bal wixii layskaba hubsado, alxamdulilahna maanta hadduu ruuxu Riyaada Saalixiin qaato, axaadiistiisa axaadiista la wada garanayo, aimada muctamadka kutubtoodii uu qaato, bal tarkiib iyo tarhiib hadduu qaato, laakiin iska istilaaxiisa la socdo, waayo istilaax gaaruu leeyahay. Xadiidku isagoon kuu sheegin waa daciif iyo taa habka uu warinaya ayaa kala duwan. Xadiidka agtiisa dee uu leeyahay waa xadiid calalaqal xasan iyo wax ka sarreeya noqonaya, can buu kuba bilaabayaa oo kale, ka kale siiqaduu bedelaa, ruwiya iyo waxyaalo odhanaya. Macnaa istilaax in lala socdo oo kale, adoo tarkiib iyo tarhiib isticmaalayo, muqadimadiisii aqriino, dee kolkol axaadiid daciifa ayaad qaadanaysaa, sileedii waa imaamkii axaadiidtii warinaye. Bal muhimka waxaan leeyahay, hadday khudbad tahay iyo hadday wacdi tahay iyo hadday muxaadaro tahayba, axaadiidtii rasuulka Ilaahay loo tiirinayay in la iska hubsada kolley aad iyo aad bay muhiim tahay. Haddii kale dee waciidadan iyo waxyaalahan ayaaba ruuxu dee halis uu noqonaya. Wallahu subxana wa tacala aclaa aclam.